Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan ka salaamayaa. Mar labaadkana waxaan salaamayaa wasiiradayada Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo juhli badan iyo fikir badan iyo maxay tay shaqo badan gelisay wasaaraddan iyo tacab badanba gelisay. Waxaa maanta noo mahada halkan waxaanu isugu nimi bisha Abril oo 15 inaanu ku bixinno dhirtii aanu bixin jiray sanadkiiba mar, sanadka bisha dhirbeerista, maalinta dhirbeerista Somaliland ee 15-ka Abriil, oo sanadka si wacan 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 waa noogu taabo gashay oo sanad barwaaqo ay ahayd, si wacana noogu baxday. Dadweynaha reer Ceergaabo, khaasatan degmada Ceerigaabo, waxaan fariin dheer iyo fariin gaabanba u diraya inay dhirta beeraan. Dhirtu waa huga dhulka, waa quruxda dhulka, waa bilicda magaalada. Inay dhirta beeraan oo ku tabcaan. Dhirtan waxaa galay juhli badan iyo tacab badan, cayaar kumay bixin. Idinkuna sidaasi leeg waxaan idin farayaa inaad dhirta beertaan oo qof kastaaba gurigiisa hortiisa laba geed ka beero, oo quruxna way tahay, adduun iyo aakhirana xasanaad baad ka helaysa. Harkeeda iyo beeristeeda waa naf nool. Qofka naf nool dee wax tare wax geliya, isna waxbuu ka helayaa. Marka in badan waxaan idin farayaa inaynu dhirta beerno. Naftayniyo naftaydaba waxaan fariin dheer u dirayaa inaynu dhirta ku tacabno, aynu beerno, qof kastaana uu laba geed gurigiisa hortiisa ku beero, ku tabco.